Hadduu caanaha yidhaah walba intaas kama badsado. Hadduu hilibow yidhaah hal iyo waax kama badsado. Hadduu subagow yidhaah sagaal tana kama badsado. Yani waxayna dhaha nin ciri weyno wax walba ka fuuqsanaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalahay, soo dhowaada meel kastood adduunka joogtaan, Allah ini barakeeyo. Dabcan in badan bulshada Soomaaliyeed waxaan usoo gudbinaa wax naftooda adduunya aakhire ay ku kaabanayaan. Marka mar kastana laga maarmaan waxa ah dadka markay meel isugu yimaadaan in la kaftamo oo la sheekaysto. Siiba Soomaalidu, waxaad arkaysaa qof markuu baawur kula soo raaco oo Soomaali uu yahay, isla markii waa isla jaan qaadayaan labada qof ee Soomaaliga ah. Marka waxaa aad howlahaasi ula socda oo dhaqankii Soomaaliyeed ee hore iyo dhalinyarada hadda jirtaba aad ugu xeel dheer Sheekh Yuusuf Sheekh Maxamed Dagaal Xogweyne, oo aalaab uga barateen inuu kanaalkani wax kastoo wanaagsan oo khayra adduunya aakhira qofka anfacaya ama sheekooyinka qosol kalena looga bartay inuu soo gudbiyo. Ustaadi, marka hore soo dhowow.
Baaraka Allahu fiika, jazaaka Allahu khayran.
Kaftanka ragga iyo dumarka ka dhexeeya maxaa ku macnay laheed, maxaase nooga sheegi laheed?
Baaraka Allahu fiika. Horta markii la isdacaayadaynayo ragga iyo dumarka, raggaa dacaayad badan oo gabdhaha dacaayadeeya oo intay la guursadaan bay haddana masayrka ku dacaayadeeyaan. Saa darteed waxaan xasuustaa maalin rag odayaal ay meel isugu imaadeen baa waxaa lasoo qaadqaaday haweenku markay masayraan waxyaalaha maaragtay ku imaado oo kale. Runtii waa wax maaragtay kolley waxaad moodaa dee way dhici kartaa in gacan lagu sameeyo, wayna dhici kartaa inay dhacday, wax dhici kara weeye, intaba way dhici kartaa. Marka wuxuu yidhi gabadh masayrsan oo ninkeedii uu naag kale intuu la guursaday habeenkii aqalkii kale u hoyday, waana dabcan waqtiyada waxaan u malaynayaa oogu adag inay tahay. Ayo wuxuu ku yidhi gabadh wiilkii ninka gabadha la guursaday walaalkii yaa gabadhii soo salaamay oo wuxuu ku yidhi assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Markaase waxay ugu jawaabtay baa la yidhi habeen hore suu u galay unbuuba ugu jiraa, habeen hore siduu u galay unbuu ugu jiraa. Walaalay, anigoo waxaa kuma weydiinine iska warrama oo see tihiin. Walaalo waxay tidhi dadba wada yaab Caliyow, waxa yaaban keligaa ma ahay tidhi, annagoo dhanba iyo dadkao dhanba waba yaaban yihiin. Wuxuu yidhi war waxaan u malayn inkaar baa joogtay, tan inay waalatay baan u malayn baan yuu yidhi. Asagiina wuu iskaga tegey. Markaase waxay ku sii jawaabtaa la yidhi markii saddexaad waaba dhaqan uu leeyahay, maba aha wax hadda ku cusub, waa dhaqan bayba u tahayba sidan. Haa, marka waxay tidhi maaragtay wax hadda ku cusubba walaalow ma aha. Dacaayaddaas oo kale marka waxaa sameeyey waa rag baan u malaynayaa oo gabdhaha maaragtay ku malagadanaya. Marka kaftamada kaleeto oo waxaa weeye ragga iyo dumarka ka dhexeeya aad ayay u tiro badan yihiin. Gabdhuhuna markay raashinka tumahayaan ayaa iyaguna ninkay guurahay guursanayaan bay tilmaami jireenoo waxay dhaheen ninka gaaban ha guursan, hadduu geelu cadhoobo garbihiisa ma gaare gonduhu ka dhayaa. Hadda ninkii gaaban gabadhaa waa inuu iskaga fogaado, ninka dheerna ha guursan. Hadday gaajo timaado gurigu isgoglaayo, waxay dhaheen ha gurigu isgoglaa. Marka ninkaa isagana waa lagu kacsan yahay, ninka dheer ee qotashka, gabdhuhu iyaguna way iska leexinayaan. Waxaa kaloo iyaguna dhihi jireen oo ka mid ahaa markay matalan heeryada samaynayaan ama haamaha cugayaan ama ay samaynayaan waxa la yidhaahdo muxuu ahaa ciirta oo kale, iyo markay lulahayaan caanaha la lulayo iyo markii raashinka la tumahayo iyo inta badan bay waxay dhihi jireen ayagoo kaga warramahaya ninka cirta weyn ku nacaya. Cirweyne waxa la dhaha ninka maajatooraha raashinka badan qaata. Waxay dhaheen sodogay ma cirweyno hadduu caanow yidhaah, hadduu caanaha yidhaah walba intaas kama badsado, hadduu hilibow yidhaah hal iyo waax kama badsado, hadduu subagow yidhaah sagaal tana kama badsado. Yani waxayna dhaha nin ciri weyno wax walba ka fuuqsanaya inaynan cunin. Dhinaca horta marka gabdhaha ku khatarsanaa doorashada iyo siday u cabirayaan.
Gabdhuhu laakiin way ka caqli khatarsan yihiin, way ka degen, way ka cabir khatarsan yihiin. Waxay dhaheen ninka dheerna ha guursan. Ha markay gaajo timaado gurigu isgoglaabay dheheen, maba kici kara, waa bahal canjoolaqaho, wuu iska kala dhacaya. Ninka gaaban ha guursan, markuu geelu cadhoobo garbihiisa ma gaaree, gonduhu ka dhaya labada low hal luqunta kor halkaa waxay dheheen ka cadhowday ma dhayi kara, meel fog kama gaadho, lowyuhu taataaban. Ninkaa waxay dheheen sana lamama baahno, baalka cudhudhka ah lama rabay dheheen. Ninka cirta weyne wax allaala wixii la siiyo alamsan hayana, isagana ayn waxba foosto dabada go'anana asna lama rabo. Ayaguna waxaasay ku wareegeysanayaan. Marka weligood way ka dhexaysay xifaaltanka gabdhaha iyo ragga. Inta badanna waxay ku dambaysaa uun reernimo iyo wanaag bay ku dambaysaa. Laakiin in la is muxuu ahaa la ismooliyo oo qofba qofka kaleeta uu bal inta uu jiro qiimeeyo waa loo baahan yahay. Marka maasha Allah, aan isla hal dadku maaragtay waxaa weeye in la soo wadaagsado oo xikmadaha iyo waxyaalaha wan wanaagsan ee shucuurta dadka hagaajinaya ee stresskan baryahan soo batay iyo depressionka iyo waxyaalahan faraha badan ee soo kordhay, in hadal wadaagsigii iyo dib loogu soo noqdo oo la kaftamo, kaftan aan maaragtay diinta khilaafsanayn, aad buu u wanaagsan yahay. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.